Ugu baaqayaa reer Waqooyi Bari meelay joogaanba in aragtiyihii kala duwanaa ee ku aadanaa sidanaa stateku ku dhismayaa iyo sidanaa dawladnimo lagu heli karayaa, maadaama ay inoo dhammaato, inoo dhisan tahay, in aragtiyaha aynu gaar iska dhigno, waxa inoo dhisan ee aynu haysanno aynu u soo jeedinno maankeenna iyo maalkeenna iyo muruqeennaba saynu u meel marin lahayn. Habdhaqanka dawladnimadu inooga baahan tahayna waxaa ugu horreeya, ugu mudan, midnimada iyo wadajirka iyo sarraynta sharciga. Haddii midnimo iyo wadajir la waayo, dawladnimada tan waa la waayaya. Haddii sharcigu sarrayn waayona, dawladnimadan waa la waayaya. Ugu horrayn, midnimadana aynu daabka hayno oo ilaashanno, sharciga iyo sarrayntiisana aynu wax walba ka horraysiinno. Amnigu sharcigu inuu sarreeyu u baahan yahay. Kala dambayntu sarrayn sharci bay u baahanta. Bulshadu gebigeeda oo meel kastoo loo dhaqaaqo sarrayn sharci bay u baahanta. Qodobkaas sarraynta sharciga ah iyo midnimada iyo wadajirkeenna oo la ilaaliyo baa dawladnimadeenna asal u noqonaya. Waxaynu ka soo baxnay marxalad ismaamulku meelgaadh aynu ku jirnay oo 2 sannadood qaatay. Labadaas sannadood wixii aynu soo qabsannay ee inoo hagaagay oo ay ugu weyn tahay maanta inaynu u soo gudubno maamul goboleed buuxa, sidii ballanteenna iyo baaqeennii 6dii Februari ku qorrayd oo inoo dhabowday, waa qayb ka mida qaybaha inoo hagaagay labadii sannadood. Inaynu isu nimaadno oo dhammaystirna maamulkeennii oo degaannada Waqooyi Bari oo dhan qayb ka noqdaan oo u tartanno laysdoortaana waa qayb ka mida waxyaabaha inoo hagaagay. Labadaas sannadood markaynu si guud u eegno, waxay inoogu soo dhammaadeen nihaayad iyo gebagebo wanaagsan bay inoogu soo dhammaadeen. Muddadan iminka aynu bilaabayno iyo dawladda dhammayska tiranna waxaynu u baahannahay in tashigeeda iyo wadajirkeeda aynaan u ballan la'aan, aynaan u ballan la'aan. Qaybaha bulshada oo ay ugu horreeyaan madaxdeenna dhaqanku, kuwa diinta, dhallinyarada, haweenkeenna, ciidamadeenna, saraakiisheenna, cid kasta oo bulshadeenna ka mid ihi inay qayb ka noqoto shaqooyinka la doonayo inaynu qabanno aynu meel marinaayo. Madax baa loo doortay, xukuumad baa jirta, baarlaman baa loo doortay, cidna mas'uuliyadda qaybta ay ku leedahay kaga dhici maysaa. Qof kastoo innaga inaga mid ihi halka aynu joogno mas'uuliyad buu ku qaaday, haddii uu gabana wax weyn baa ina ka khaldamaya. Annagu xagga iyaga tala loo siman yahay, horumar laga wada shaqeeyo, nabadgelyo laga wada shaqeeyo iyo iskuduubni baannu ballan qaadaynaa haddii laa yidhaah. Inaan ka shaqayno dadka kani wixii ay ku ballameen ee ay u dhinteen kuwoodii dhintay, ee ay u dhaawacmeen kuwoodii dhaawacmay, oo midnimadaa iyo wadajirkaa lagu ilaaliyo wixii loo dhintay baannu ballan qaadaynaa. Dawlad dhiskeennii isku aragti lagama wada ahayn. Tartankii iyo barantankii dhacay isku aragti lagama wada ahayn. Waxaan ugu baaqayaa reer Waqooyi Bari meelay joogaanba in aragtiyihii kala duwanaa ee ku aadanaa sidanaa stateku ku dhismayaa iyo sidanaa dawladnimo lagu heli karayaa, maadaama ay inoo dhammaato, inoo dhisan tahay, in aragtiyaha aynu gaar iska dhigno, waxa inoo dhisan ee aynu haysanno aynu u soo jeedinno maankeenna iyo maalkeenna iyo muruqeennaba saynu u meel marin lahayn. Haddii shalay loo baratamay oo doorashooyin la galay oo anaa kaa mudan iyo anaa kaa mudan mooye aan wax ceebaala iyo wax dhibaatihii jirin, maanta waxaynu u baahannahay inaynu hareeraha wada qabanno oo aynu shaqada inoo taalla si wada jira u wada qabsannaaye. Doorashooyinka iyo dawladdhisku xanaf bay ka tagaan, xurgufay ka tagaan, xagtimay ka tagaan. Waxaannu diyaar u nahay haddii ilaa yidhaahdo inaannu waxaasoo dhan gacanta marinno, dhaahinno, gacmaha isqabsanno, meel wada jeesanno haddii ilaa yidhaahdo. Waa sida keliya ee aynu ku guulaysan karno oo aynu ku jiri karno oo aynu ummadaha kaga simid ahaan karaynaayo. Mar kale waxaynu ku guulaysan karnaa oo keliya midnimadaa iyo inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu ismaandhaafka iyo khilaafka iska daynaayo. Taa macnaheedu maaha in wax kasta oo ina ku yimaada bikulli sagiiratin wa kabiira isku aragti laga wada ahaanaya 100%. Waa mustaxiil. Laakiin waxaynu u baahannahay in aragtiyaheena laisu soo dhoweeyo, Haddii qodob iyo laba qabyo inoo yihiinna, inta kale ka badan ee aynu isku midka ka nahay in laga wada shaqeeyo. Waxaynu u baahan nahay maamul, dawlad, shacab, ciidan, dhaqan, hoggaan, cid walba oo innaga inaga mid yihi in dawrka ay leedahay iyo kaalinka ay leedahay ay soo joogsato, oo haddii ay bannayso ay ku tala gasho ciddaasi in wax weyn baaqanayaan. Si gaara siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii talada tan aannu isku maandhaafnay mararka qaar, waxaan leeyahay wixii aynu isku maandhaafaynay ujeedku wuxuu ahaa in wax inoo hagaagaan. Ma qabo inuu jiray qof innaga inaga mida oo inuu wax ina ka xumeeyo ujeedkiisu uu ahaa. Xagga aynu ka marro iyo xagga aynu ka eegno bay ku koobnayd aragtiyaha lagu kala duwan yahay. Mar kale intaynu fadhiisanno, dib u munaaqishoonno, aynu isweyddiinno halka aynu soo gaadhnay, saynu uga sii socon lahayn oo aynaan dib u hiban wixii ina soo maray iyo shalay wixii jiray. Maanta dawlad baynu nahay, midnimaynu u baahan nahay, wada ilaashi baynu u baahan nahay. Sida keliya ee aynu ku liibaani karraa waa sidaa weeyaan. Ilaahay iidankii cid kasta oo dhibaato la maagan dadkan iyo dalkan waynu ku filannahay, sidii shalay aynu ugu filaannay dalkeenna iyo degaanadeenna iyo sharafteenna iyo magaceenna iyo dawladdeennana waa difaacanayna, waana ku filannahay. Waxaanse ku baaqayaa in reer Waqooyi Bari arrimaha sababi karaya in aynu guulaysanno oo dulmiga iyo tacaddigu ay ugu horreeyaan aynu ka taxadarna haddii Ilaa yidhahdo. Asbaabta guusha lagu helaa waxaa ka mid ah inaadan dulmiilo ahayn ee mar kasta adigu aad taagan tahay halkii madluumka. Saasaynu ku soo guulaysannay. Kuwii dhibaatada inala doonaya inaynu kaga guulaysannay ay ku jabeen, halkii bay inoo jeegtaa. Cidna duullaan kuma ahin, cidna dhulkooda kuma haysanno, dhulkeennana daalib baynu ku ahaanaynaa, waa difaacanaynaa, sharaf iyo karaamana waa ku wada joogaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina guuleeyo. Ilaahay waxaan weyddiisanayaa inuu ina mideeyo. Ilaahay waxaan weyddiisanayaa inuu quluubteenna isu soo dumo oo isu soo jeediyo. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, shaqo weyn baa ina hor taalla. Shaqadaa weyn waxay u baahan tahay feker weyn iyo dad waaweyn oo u tashada oo arraraha ka joogsada. Waa karnaa, waana ku aadnaa. Aynu u midowno, laabtana aan gelinno.